Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya oo mar kale dib ula wareegay degmada Marko. Waryaheena Cabdulaahi Cartan Dhoore ayaa haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa ka warbixiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib ula wareegay magaalada Marko, waxauna sheegay in ciidamadu ay saakay magaalada Marko guud ahaan la wareegeen.
Waxaan ii sheegayaa magaalada Marka inay ku jirto gacanta dowladda, inay ku jirto oo ay muxuu ahaa ka shaqaynayaan nabadgelyadeeda, amnigeeda, siday horeyba uga shaqayn jireen, haddana sidii oo kaleeto ayay shaqadii ay u soo wadaan. Waa inaan mid lagu kala duwanayn horumarka dalka, inaan lagu kala duwanayn nabadgelyada dalka, inaan lagu kala duwanayn waxqabadka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan lagu kala duwanayn ayaa la rabaa. Wixii lagu kala duwan yahayna lagu dhammeeyo is-afgarad iyo wadahadal. Waxaanu ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay ciidamadoodana taageeraan, gacan siiyaan, kana hortagaan muxuu ahaato nimankaas dhibaato joogga. Magaalada Marka waa nabad. Wixii kaleeto oo howlgalla'ana haddee waa arrimo ciidan, faahfaahin lagama bixin karo.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta isla Marko.
Waxaanu u sheegaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed runtii ku mahadsan maaragtay dadaalkay samaynayaan inay ka gacan sarreeyaan xoogaga nabaddiidka iyo AMISOM oo garab siinaysa, in magaalada Marka ay gacanta dowladda ku jirto si sugan kuna jiri doonto. Waxaanu kula talinaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dadkii hore u ahaan jiray ama dowladda hore madax uga ahaan jiray, marka ay war sii daynayaan inay sii daayaan wax xogogaal ah. Dowlad waa nidaam, waa protocol, waa sharci iyo kala dambayn, waa mas-uuliyado. Qof aan mas-uul ahayn oo xogogaal ahayn yaanu mar dambe warbaahinta dowladda warbaahinta yaanu la hadlin oo waxyaalo ku saabsan amniga iyo ciidamada iyo howlgalla oo aan waxba ka ogeyn inaanu sheegin.
Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dib uga soo laabteen magaalada Marko, islamarkaasina ay dib ula wareegeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Cabdulaahi Wadani, Kalsan TV, Muqdisho.